Saddex dhacdo oo cajiib ah ayaan ka arkay markii aan laasimay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Waalidkay waxaa dhex joogay ama waxaa dhexdooda yaalay khilaaf aad iyo aad u weyn. Hooyaday iyo aabahay mar walba waxay ahaayeen dad isdagaala, dad isdhibaateeyo. Aniguna arrinkaa aad buu ii dhibi jiray. Sidoo kale waxaa jiray wiil walaalkay ah oo xirnaay muddo 4 sano. Xariga lagu xukumayne wuxuu ahaa 20 sano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax khayr un kula doonay biidnillaah. Haddii aad caafimaad qabto oo aad nabad qabto oo aad caafimaad kusoo kacday, dheh alxamdulilaah. Ilaahow noo siyaaday nimcada aadna siisay ee ugu horeysa islaamka iyo caafimaadka. Waa nimcooyin ay haysanin dad badan oo nala mid ah. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahu noo siyaadi nimcooyinkaaga, intaan haysanina sii. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino oo isku baraarujino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago gabar saddex qiso ka aragtay saliga Nebiga sallallahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii ay u akhrisay siiqatul ibraahimiya oo ah allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Gabadhan waxay tiri waxaa jiray khilaaf ama muran ama isdagaal u dhexayn jiray hooyada iyo aabahay in fara badan. Mar walba waa islaan jireen, waa isdagaali jireen, aniguna arrinkaas aad iyo aad ayuu ii dhibi jiray, ayay tiri. Sidoo kale waxaa jiray wiil walaalkay ah oo asigana xirnaa. Wiilkaas wuxuu xirnaa muddo 4 sano ah, xariga lagu xukumayna wuxuu ahaa 20 sano. Sidoo kale waxaa jirtay in aniga iyo gabar walaashay ah uu naga soo daahay guurkii, oo gabdhaha gayaankeenna ah ama gabdhaha levelkeenna ah la guursaday. Intaa markii ay dhacday oo culays badan familkeena uu saaran yahay, oo anigii walaashay aan guursanin oo gabdhihiina nala ekaay la guursaday, sidoo kale waalidkay dhibaato iyo buuq ay ka bixi layihiin, walaalkay uu xiran yahay muddo 4 sano ah, xarigiisana layidhi waxaa la wadayaa ilaa iyo muddo 20 sano ah ayuu sii xirnaan doonaa, ayaa waxaan u adkeysan waayey culeysyadaas aadkii aadka u fara badan ee na haysto. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo. Waxaan in badan soo kacay oo aan tukaday salaatuleylka si uu Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaheena noogu xaliyo oo isfahan dhexdhiga waalidkay. Sidoo kale walaalkeena Alle subxaanahu watacaala cadowga haysta uu kasoo daayo, aniga iyo gabadha walaasheyda ahne uu Ilaahay subxaana watacaala noo sahlo guur wanaagsan. Sidaas ayaan Alle ku baryi jiray, ayay tiri, markii aan soo kaca salaatuleylka. Waxaana akhrin jiray saliga Nebiga sallallahu calayhi wasalam ilaa 300 oo mar ayaan akhrin jiray maalintii. Waxaana u akhrin jiray, ayay tiri gabadhan, qaabka ibraahimiyada ama siiqada ibraahimiyada. Waxay tiri wiilka ila dhashtay oo walaalkay ahaa markii uu xirnaa 4 sano, xarigiisana uu ahaa 20 sano, ayuu Alle subxaanahu watacaala usoo furdaamiyey oo wuxuu noqday dadka la fasaxay oo la cafiyey ayuu ka mid noqday. Sidoo kale waxaa dhacday in hooyaday iyo aabahay murankii iyo khilaafkii iyo islaantii ama isdagaalkii dhexdooda ahaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xaliyey muddo hal bil oo kaliya, markii aan soo kacayay salaatuleylka oon Ilaahay baryayay, akhrinayayna saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam, oon u akhrinayay qaabka ibraahimiyada.
Waxay tiri markii aan sii waday muddo 3 bilood ahna waxaa dhacday in aniga la isoo doontay, maadaama aan gabadha walaashay aniga ka weynaa oo aniga guurkaygii uu dhacay. Waxay tiri aniga iyo walaashay waxaa noo dhexeeyay muddo 3 isbuuca keliya, walaashayna waa lasoo doontay, sidaas ayaan ku guursanay. Ilaahay subxaanahu watacaala muddo kooban ayuu saddex broblem oo aada u weyn, oo midka koowaad uu yahay anigii walaashay oo dadkii nala ekaayo idil la guursaday, guurkii aan ka daahnay, iyo brobleemka familkeena oo dhanka hooyada iyo aabahay ka dhex taagnaa, iyo sidoo kale walaalkay oo lagu xukumay muddo 20 sano ah. 4 sano oo keliya markii uu xirnaa ayuu Alle subxaanahu watacaala kasoo daayay oo lasoo fasaxay. Intaasoo idil waxaan ku helay, ayay tiri, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo baryadii aan Ilaahay baryayay iyo qiyaamuleylkii iyo salaatuleylkii aan soo kacayay. Qofkii Alle subxaanahu watacaala baryo oo isku xiro oo gacmaha u hoorsado marnaba ma khasaaro mana hoogo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idinka ajiibe. 300oo mar oo keliya ayay ku salin jirtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna u akhrin jirtay qaabka Ibraahimiyada oo ah: "Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa riyadeeda u rumeeyey, familkeeda iyo waalidkeediina maslaxa ayuu dhex dhigay. Guurkiina ayadii walaasheed Alle subxaanahu watacaala waa uu u fududeeyey, waa uu usoo dedejiyey. Kurbadii iyo dhibaatadii iyo culayskiina Alle subxaanahu watacaala waa uu ka qaaday. Alxamdulilah, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala isku xiro marnaba ma hoogo mana khasaaro, waana ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaas ayuu reerkii noloshiisa isku bedelay, sidaas ayay farxad reerkii kusoo laabatay, sidaas ayaa murugadii iyo culayskii reerkii haystay Alle subxaanahu watacaala kaga qaaday uguna bedelay fudayd. Waxaan ka baryaynaa Alle subxaanahu watacaala inuu noo dambi dhaafo dhammaan intii muslimiin ah. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa waalidiinteen inuu u naxariisto kuna casuumo jannaatulfirdowsi laclaa, uuna nagu kulmiyo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan u arkaan. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahayna fadlan kusoo dhawow channelka oo nagu soo biir, subscribe-na saaro si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh ee nagu xiran mar walba. Ilaahay subxaanahu watacaala intii xanuunsan iyo intii kurbaysanna kurbada Allah ka qaado oo fudeedna Allah ugu bedelo subxaanahu watacaala. Waa mahadsantii walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkaan ayuu ku egyahay. Qaybta hoose commentigana sidii caadada inoo ahayd ba aan isku xasuusina xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wasalaamu calaykum.